Wararka ugu waaweyn ee bulshada dhagahooda ku soo dhacay waxay ahaayeen in mooshin laga keenayo guddoomiyaha golaha wakiilada, idinkuna aad abaabulaysaan mooshin aad ka keenaysaan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Ma jirtaa mooshin aad guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif aad ka keenaysaan?
Ixtiraamka naga dhexeeyaana nama diisin inaanu sharciyadda ku soo celino shirgudoonkayga iyo waxa weeye guddoomiyaasha golaha hogaaminaya.
Ma waxaad xal u aragteen shaqadii aad dadkii adceedda idiin taagnaa, qoraxda idiin taagnaa ee idinsoo doortay ee dhibta u marayay markay idiin codeynayeen, inaad mooshin ama arrin yaroo sharci oo dhexdiina si fudud aad xal ugu keeni kartaan, inaad shaqadii dhammeedeed bulshada u hayseen aad bannaanka ka istaagtaan?
Inay fikirka noocaasa iyo runtii ay saa ugu talax tagaanna runtii dee waa laga fiican yahay.
Hore oo hadlay oo tiimkiina ka tirsan waxa uu sheegay in lagu heshiiyey in gebi ahaanba mooshinkaasi la laalo. Sidoo kale shalayna waynu la soconnay oo arrinta ugu weyn sidaan xooga ku helaynay golahu u furmi waayey waxay ahayd hadalkaa xildhibaanka uu ku sheegay in gebi ahaanba mooshinkaa la laalo. Hadda adiguma waxaad leedahay xildhibaane, xildhibaanada mucaaradku waxay ku qanceen in gebi ahaanba mooshinkaa la laalo?
Marka haddii maanta uu xildhibaano ka mida golaha wakiilada ama shirguddoonku uu sharcigii iyo xeeroosaadkii golaha ay ka weecdeen, dee horta marka hore berina xeerar kale oo waaweyn baa oo masiiriya ayaa dee la jebin doonaa.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Cabdikariin oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Mudane xildhibaane, waa ku soo dhaweynayaa. Marka hore, maanta waxaa idiin furmay fadhigiinii xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay yeelanayeen, walow ay maalmihii u dambeysay ay jirtay khilaaf dhexdiina yaalay idinkii xildhibaanada mucaaradka. Fadhigiina maanta idiin furmay muddo idinka xidhnaa, sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasir, aad baad mahadsan tahay iyo telefishinka MMTV. Waa runtaa, maanta waxaa dib noogu furmay fadhigii caadiga ahaa ee golaha wakiilada ee noo socday, iyadoo dee toddobaadkii u dambeeyey runtii golahu naga xidhnaa, arrintaasi oo ka dhalatay khilaaf runtii mooshin mashruuc sharciya oo xildhibaano kale ay keeneen, runtiina dee guddoonkuna uu gudbiyey waraaq arrintaasi khilaafkii ka dhashay oo sharciyadiisu aanay dhammaystirnayn. Qodob baan jeclaa runtii, inkastoo hawshaasi ay naga dhammaatay oo aanu ka heshiino shirguddoonkan iska aragnay oo guddoomiyaha golaha aanu iska aragnay Heshiiskaasi aanu ku nimidnay in dee arrintaasi runtii arrin dee sharciga baalmarsan ay ahayd, guddoomiyuhuna uu nala qaatay.
oo heshiisan xildhibaan.
Marka hawshaas Hawshaasi dee waxaan ku heshiinay waxa weeye dee anaguna inaanu golihii kusoo noqono, arrintaasina arrin korumkeedu aan u dhammaystirnayn aanu ahayn oo runtii waxa weeye mashruuca sharci aanu dee sharciyadiisii dhammaystirnayn.
Heshiiseen muxuu ahaa, xildhibaan?
Marka mar haddii dee qodobkii anagu waxaanu ixtiraamanay in xeerasaadka golaha wakiilada la ilaaliyo oo dhigayey qodob ah qodobka 24aad xeerasaadku codayntu waa in 42 fadhiyaan. Marka 33 mudana ayaa runtii codeeyey. Markaa sharciyadiisa haddaan u dhammaystirnayn, arrintaanu runtii diidanay inaan golaha uga maqnayn arrintaasay ahayd, laakiin iminka waanu ka heshiinay arrintaasina saasuu dee guddoonka iyo shir guddoonka waa nala qaateen. Saaxiibadeedii kale runtii dee iyaguna arrintaasi markaa shir guddoonkuun baanu arrintaa anagu dee iska aragnay, waananu ka heshiinay, saasaanu golaha noogu furmay.
Xildhibaan hore oo hadlay oo tiimkiina ka tirsan waxa uu sheegay in lagu heshiiyey in gebi ahaanba mooshinkaasi la laalo. Sidoo kale shalayna waynu la soconnay oo arrinta ugu weyn sidaan xooga ku helaynay golahu u furmi waayey waxay ahayd hadalkaa xildhibaanka uu ku sheegay in gebi ahaanba mooshinkaa la laalo. Hadda adiguma waxaad leedahay xildhibaane, xildhibaanada mucaaradku waxay ku qanceen in gebi ahaanba mooshinkaa la laalo?
Dee horta sharciyadiisi ma dhammaystirna. Taanu ku heshinay shirguddoonka ee runtii aanu anigu u soconina waxay ahayd in sharciyadda lagu soo noqdo. Marka walaal, wax xeera oo golahan ka gudbi ma jiro, saasaana lagu laalay. Shalayna dee anagu markaanu golaha nimidnay, saaxiibadii kale ee maalintii codaynta joogay ee 33-ka ahaa ayaan filayaa inay dee guddoomiyaha iska arkayeen oo ay maaragtay runtii wax iska weydiinayeen. Laakiin waxaan ku caddaynayaa xeerkaasi in uu ama waxa weye mashruuca sharci aanu gudbin oo aanu sharci ahayn. Arrintaana shirguddoonka waan iska afgaranay, waa sababtaanu runtii golahaygu furannay. Anigu marka hore waxaan u soconnay in shirguddoonka iyo runtii iyo guddoomiyuhuba ay dee arrintii sharciyaddii golaha la dhowro, maadaamanu nahay golaha koowaad ee xeerdejinta Somaliland, golaha wakiilada, aanu matalanayno shacabkayaga. Xeerarka waddankan loo samaynaya waa golaha koowaad oo ka mid ah golaha baarlamaanka, labada gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Marka golihii xeerdejinta sameynayey dee haddii xeerosaadkii uu ixtiraami waayo oo xeer weyn oo dastuuriya oo dastuurku leeyahay golaha xeerosaadka golaha ayaa lagu dhaqmayaa, oo mudanayaasha iyo xeerarka iyo nidaamka loo maraya ee xeerka lagu dejinayo waxaa loo raacaya xeerosaadka golaha wakiilada. Marka Mudanayaashuna inay dhowraan waajib baa loogu baahan yahay, shirgudoonkuna inay dhowraan waajib baa loogu leeyahay. Taasun baanay khusaysay oo anigu aanu ku adkayn.
Idinku ma waxaad xal u aragteen shaqadii aad dadkii adceedda idiin taagnaa, qoraxda idiin taagnaa ee idinsoo doortay ee dhibta u marayey markay idiin codeynayeen, inaad mooshin ama arrin yaroo sharci oo dhexdiina si fudud aad xal ugu keeni kartaan, inaad shaqadii dhammeedeed bulshada u hayseen aad bannaanka ka istaagtaan?
De horta bulshadu waxay noo dooratay runtii qodobada ugu muhiimsan. Golaha waa golo xeerdejineed oo golihii xeerarku ka soo baxayeena. Marka haddii maanta uu xildhibaano ka mida golaha wakiilada ama shirguddoonku uu sharcigii iyo xeeroosaadkii golaha ay ka weecdeen, de horta marka hore berina xeerar kale oo waaweyn baa oo masiiriya ayaa dee la jebin doonaa. Marka anagu waxaanu ku adagnahay in sharciga la ilaaliyo, xeeroosaadka iyaga la ilaaliyo. Shirguddoonka xeer baan ku wada shaqayn karnaa, mudanayaasha kale xeer baan ku wada shaqaynaynaa. Marka waa in sharciyadda aanu ilaalino marka hore. Wixii golahan ka soo baxaya, maadaamuu yahay go'aan gale oo sharci ah oo waxa weeye tirada looga baahan yahay ee xeerarka dalku tilmaamayaan, ayaanu ku adagnahay. Taasaana runtii dee aan u taagannahay. Marka haddii maanta xeerkaasi la jebiyo, berri toolana xeerar kale ayaa la jebin doonaa oo wixii la doonaa golaha ka soo bixi doona. Go'aan kastoo golahan uu ka baxay la idhahdaana waa wax waddanka lagu dhaqayo oo dadkiina soo doortay taabanayo, halkooda ku taabanaya. Marka arrintan waan waxa weeye aanu u taagnayn waxay ahayd xeeroosaadka in la ilaaliyo.
Markii uu xildhibaan khilaafkaasi soo baxay, wararka ugu waaweyn ee bulshada dhagahooda ku soo dhacay waxay ahaayeen in mooshin laga keenayo guddoomiyaha golaha wakiilada, idinkuna aad abaabulaysaan mooshin aad ka keenaysaan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Ma jirtaa mooshin aad guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif aad ka keenaysaan?
Mooshin aanu guddoomiyaha ka keenaynaa ma jirto. Annagu wuxun baanu lahayn sharciyadii golaha hala ixtiraamo. Arrintii markii aan guddoomiyahaasi ka aragnayna guddoomiyuhu ka garaabay. Marka tallaabooyinku waxa weeye dee way kala horeeyaan. Annaga guddoomiyaha wada shaqayn baa naga dhexaysa, waa shir guddoonkaygii, waanu ixtiraamanaa. War kastana waxaan u taagannahay oonu ku adagnahay inuu sharciyadda ilaaliyo. Marka iminka golihii waa kaa noo furmay, wax moosinoonu isaga iminka waxa weeye uga soconaana ma jirto, laakiin wixii xeerarka iyo lagu adkaynayo waxa weeye golaha sharciyadiisa, dee mudanayaashu inay ka shaqeeyaan xaq bay u leeyihiin. Marka waa taasaan doonaya inaan ku caddeeyo.
Sidkanaantuna arrin noogu cusub maaha oo doorashadii adiguba aad soo gashayd golaha wakiilada ku timi, golihii deegaanka ayaa lagu sidkay. Maxaa ku jaban, mudane xildhibaan, haddii laysku sidko doorashada madaxtooyada iyo ta ururada?
Horta su-aashaasi waa su-aal muhiima u baahan dee in maaragtay qof waliba wax laga yaaba inuu dhinac ka taagan yahay. Anu laakiin dee sidaan u arko ee aan doonaya inaan dee doodayda ku kordhiyo, marka dee arrimahaas yimaadaan si sharciga golaha looga doodo oo dood furan la furo, anu dood ka duwan baan qabaa taas. Sababtuna waxa weeye, marka tusaale ahaan soo qaado arrintaas kusidkanaantu, macnaheedu waxa weeye horta waqtigii doorashadii ururada iyo waqtigeedii baa gaadhay oo waqtigii 10kii sano dadka reer Somaliland ciddii danaynaysa ee hoggaanka siyaasadda ka qayb galaysaana xaq bay u leedahay. Waa qodob dastuuriya ayaa u ballan qaaday ciddii danaynaysa shuruudaha xeerarka waddanku ay dhigeen buuxisa inay u tartamaan. Marka macnaheedu waxa weeye haddii laisku sidko doorashada xisbiyadana, ururadu inay xisbigoon u tartamaan oo 5 sano ama dee wakhtiga dambe ee doorashadu qabsanto, haddii waxa weeye 2024-ka haddii qabsoomayso doorashadii madaxtooyadu tusaale ahaan, marka 5 sano lagu daro 2029-ka ayuunbuu u tartami doonaa qofka xisbi kusoo baxa. Qodobka labaad ee kale, dee runtii dastuurkeenna iyo xeerarkeennu in dee nidaamka xisbiyada badan aynu u tartanno oo dimuqraadiyaddeena aanu adkeyno oo guud ahaan shacabka reer Somaliland ay ka qayb galaan siyaasadda dalka. Marka waxaa xusid mudan hawshan imka socotaa ooda dhacmayse u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Doorashadii kala reebista ururada, nidaamkii lagu kala reebay xisbiyada ayaa stagekii u dambeeyey maraya, oo dee kulley aan filayo inay maaragtay qoladii guddida ururada ay hawshooda ku jiraan oo soo bilaabantay oo waqtigii sharcigu siiyey soo bilaabantay. Marka runtii gobollo hore iyo degmooyin hore oo aan hore uga qayb gelin inay xisbinimada u tartamaan, gobollada Awdal iyo Sool oo kale siyaasiyiin ka soo jeeda u tartamayso, runtii waxayna tusaysaa in dee maanta Somaliland u bisishahay inay ka qaybgalka siyaasadda diyaar u yihiin, cid kasta oo han lihina ay u tartanto nidaamka xisbi, xisbinimadeeda markay la soo baxdana loo baahan yahay dee inay runtii doorashada madaxtooyada ka qayb gasho.
Gabagabada waraysiga, xildhibaane, maalintii Sabtida ahayd waad la socotay, golaha guurtida Somaliland waxay muddo kordhin u sameeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay 2 sano ugu dareen, iyo sidoo kalena iyaguna muddo kordhin bay samaysteen. Adigu hab fikirkaaga siyaasadeed sideed u aragtaa muddo kordhinta?
Wallaahi dee xeerarka dalka iyo dastuurka dalka oo ah xeerka ugu sarreeya ee xeerarka dalka Somaliland, awoodaha golayaasha Hadday fulinta tahay, xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayo, golaha wakiilada, golaha guurtida, garsoorka, maxkamadaha, nidaamkeena dowladnimo, structurekeenu qaabka uu samaysan yahay, marka loo eego dastuurka iyo qodobada dastuuriga, waxaad moodaa hay'adba inuu qayb awooddeeda siiyey. Marka laga hadlayo arrimaha nabadgelyada, marka laga hadlayo arrimaha dib u heshiisiinta, marka laga hadlayo arrimahaasi, golaha awooddiisa la siiyey waa golaha guurtida. Sidoo kale hay'adaha dowladeed, haddii dee waktigii loogu talagalay ay wax ku qabsoomayaan sida wax u qorshaysnaayaan, iminkoo kale dee guddidii doorashadu waxay soo jeedisay inay 9 bilood ku diyaargaroobi karaan in doorashada madaxtooyada ku qabtaan. Marka guurtidu dee xaaladda waddankay qiimeynaysaa, awooddaa cidda lihina waxa weeye dee waa golaha guurtida oo aynu ku ixtiraamano. Marka laga hadlayo xeerarka maaliyadda, golaha wakiilada u gaara. Marka waxaa jira awoodo u gaara, awoodda markaa kordhinta ee xukuumadda wakhtigeedii haddii doorashadii lagu qaban kari waayo oo guddidii doorashada inoo caddaysay oo hay'adda doorashada inoo qaabilsana, horta golaha awoodda u lihi muddaxilaadka hay'adaha dowladda haddii wakhtigii markaa ay ku qabsoon waayeen loo baahdo muddo kordhin, cidda awoodda u lihi waa golaha guurtida, dastuurkana yaa u jideeyey. Markaa wuxun baan leeyahay dee doorasha waa ina daan weyno, dalkana doorasha iyuu ku iibsamaya. Markaa golihii guurtida oo runtii dee Somaliland oo dhan ka yimiday, dee aqlabiyadoodii waxaan filayaa waxa weye intii fadhidii arrintaa go'aankaasi way u codeeyeen. Waa go'aan gole, waa go'aan sharciya. Marka mar haddii dee dastuurkii dalkuna dhigayo awoodda inay u leeyihiin, go'aankii golaha iyo aqlabiyadiisi iyo intii fadhidee 72 mudan aan filayo ay u codeeyeenna, waa go'aan sharciya, waana soo dhaweynaynaa. Waana ku fiicnay dee waqtiyada ay noo qorshaysnay doorashada inoogu qabsanto, laakiin waxaynu u baahannahay dee mar kasta in awooddeena dhaqaale, awooddeena farsamo, inay mar kasta xaaladdeena la jaan qaadno. Marka waddankeenu runtii dee xaalado sixir barara, xaalado abaareed buu iskaga sugan yahay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay abaarta iyo roobka, abaarta inaga soo jebiyo, roobkana inoo shubo. Marka arrintaasi dee doorasho way ku fiicnayd in waqtigeeda inoogu qabsoonto, laakiin hadday dhici weyday, golihii awoodoo lahaa ee waxa weeye dastuurku siiyey ayaa arrintaasi go'aan ka qaatay. Dee waa go'aan markaa runtii sharciya.